Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibka qaaliga oho, waa googooskeenii labaad ee taxanihii Gundhigii Cusmaan oo maraya xilqadii 107aad. Wuxuu hogaamiyey Cusmaan misaga ayaa wax weeraray mise Olof ayaa ka qabsaday dhiggiisa Cusmaan, maadaama oo dhaawac fara badan googooskan ka muuqdo oo hogaamiye Cusmaan la weerarayo? Inanku adeerka uu ahaa hogaamiye Cusmaan muu taxanaha Gundhigii Cusmaan mid macasalaameyn doonaa mise uu kusii nagaan doonaayo waa uu sii joogi doonaa taxanahan? Saaxiibka qaaliga oo qodobada ayaan kaga hadli doonaa. Subscribe-tana si leegta nagu dhiirigeli, wixii fikira commentiga noogu reeb. Ma ogtahay in taxanahan la matalayo ee dowladda Cusmaaniyiinta 6 qarni iyo googoos ka dhalisay adduunka oo dhan, gaar ahaan gaanka gaan caalamka oo dhan ama darafka daraf, waddamadeennan Afrikana ay ka wada talinaysay adduunka oo dhan, dhowr waddan mooyaane? Hagaag daawadaad ayaad mahadsantihiin. Aanu gelina barnaamijkeenna, laakiin ku saliya xabiibkeeni Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Commentigana noogu soo qor sala Allahu calayhi wasalam, adigoo ku saliyaya nebigeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hagaag, aynu gudagalna haddaba. Waar ninkii Olof ahaa ayaa weeraray hogaamiye Cusmaan, waana wax la yaab lahoo. Waa ninka Olof ah wuxuu weeraray ninkii hogaamiye Cusmaan ahaa. Hogaamiye Cusmaan xaaladdiis ayaa cakrantay. Qof kastoo taxanihii Gundhigii Cusmaan daawada wuxuu leeyahay: "War ninkan maxaa loo dhibaataynaya? Anigu ninkan waxaan jecelnay bootadiisa inuu dad laaye." War filimka waxaan leeyahay ma macaanaanayo iyada oo ninka lidiga ku ah hogaamiye Cusmaan uu markasta guuleysto. Xilqadana waa xilqadii la dhibi lahaa hogaamiye Cusmaan xagga dambe, laakiin wuu iska soo kaabaya. Laakiin mar laba hogaamiye Cusmaan dagaallo fara badan uu sameey, rag fara badan kaga dhaawacmayaan, ciidamo fara badan oo macsalaameyn doonaan. Sidoo kale hogaamiye Cusmaan rag fara badan ayuu layn doonaa oo rag fara badan ayuu ka saari doonaa hogaamiye Olof ama taxanihii Gundhiga Cusmaan macsalaameyn doona. Ragga loo saadaalinay barnaamijkan kaga soo hadalnay, ragga loo saadaalinay waa Karkutay, inuu Karkutay macsalaameyn doono taxanihii Gundhiga Cusmaan. Waa saadaalina kaliya 90%. Adiga ma kula tahay haddii Karkutay uu macsalaameyn taxanihii Gundhiga Cusmaan inaad sii daawan doontid? Hagaag, ninkii uu adeerka uu ahaa hogaamiye Cusmaan ee Agti Umuur, war miyuu kusii nagaan doonaa taxanahan maadaama uu haystaan war ciidamadii Olof iyo wixii dhigad la dhacayaan iyadoo geed lagu xidhay googos ku jiray? Miyuu kusii nagaan doonaa taxanihii Gundhigii Cusmaan mise qoorta ayaa laga jari doonaa? War waxaa la leeyahay ninkaa isagaa sir ayuu hayaa. Sirtu hayaana waxa weeyaan ninkii odayga iska dhaadhicinayay hogaamiye Cusmaan inuu khiyaano leeyahay, inuu life to life u arkay. Markaa ninka odayga uu macsalaameyn doonaa taxanihii Gundhigii Cusmaan si aanu sirtaa loo ogaan. Sirtaas dhibaata khilaafta sii macaanaysa.